Haddii aad isku soo aruurisid, Axmed Madoobe muxuu rabaabaa la dhihi karaa?
In lacagta loo shubo mooyaane waxba ku soconayn.
Dowladda federaalka ee hadda jirta miyaadan aqoonsanayn? Maxaad kala jeedaa aaway dowladnimadu?
Madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda midna ma aqoonsani, dowladda imaaha lamana shaqaynaya.
Shabaab dowladdu waxay ka saartay maalin dhoweed meel Jubbooyinka ka mid ah. Sideed u aragtaan adinku?
Shabaab laga xoreeyo deegaanada waa ayaan daro.
Calankeed ugu necab tahay calamada adduunka jira?
Calankii buluugga ahaa ee santa gees lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood joogtaanba, caawa barnaamijka Qaldaan waxaa noogu martiya madaxweynaha ku-meelgaarka ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, caawa waxaynu doonaynaa su-aalo aada u tiro badan oo dadka maskaxdooda ka guuxaya inaan hor dhigno. Adinkuna waxaan rajaynayaa inaad ka boga doontiin. Su-aal waliba oo maskaxdiina ku jirta waynu weydii doonaa, waxaynu arki doonaa siduu uga jawaabo. Assalaamu calaykum madaxweyne, kusoo dhawaaw barnaamijka Qaldaan oo aan siyaasiyiin aada u tiro badan oo adiga kaa horreyda aan ku wareysanay, caawana adigu aad maxkamadda saaran tahay. Maxaad ku bilaabaysaa barnaamijka?
Aad baad u mahadsantihi.
Maxaad jeclaan lahayd inaan ku weydiino?
Xaaladda guud ee waddanku uu marayo, gaar ahaan Jubbaland, guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa taarikh nololeedkaada. Axmedow, adigu goormaad dhalatay?
Oo xilligii gobonimo doonka.
Goormeed wax baratay?
Xilligii kacaanka.
Goormaad ogaatay inaad tahay nin wax qasi kara ama wax isdabamari kara?
Waqtigii burburka iyo dagaalka sokeeye.
Calankeed ugu necab tahay calamada adduunka jira?
Calankii buluugga ahaa ee santa gees lahaa.
Miyaadan Soomaali ahayn oodan weliba ka tirsanayn dowladda federaalka?
Away soomaalinimadu? Away dowladnimadu?
Dowladda federaalka ee hadda jirta miyaadan aqoonsanayn? Maxaad kala jeedaa aaway dowladnimadu?
Madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda midna ma aqoonsani, dowladda imaaha lamana shaqaynaya.
Nacaybkaadu ma dowladda federaalka unbuu ku egyahay mase Soomaalidoo dhan?
Soomaalida oo dhan.
Sidaas haddaad u hadasho, miyaadan ka cabsanin ciidamada federaalka ee Kismaayo jooga inay gurigaada inta kugu soo dhacaan ku xiraan?
Wixii Ilaahay qadaray baana dhacaya.
Waa runtaa, wixii Ilaahay qadaray unbaa dhacaya, laakiin aan ku weydiiye, kalsoonida intaa la eg halkeed ka keentay? Yaad isku hadlaynaysaa, Axmedow?
Beesha caalamka.
Dowladda Kenya maxaa inka dhexeeya?
Isxushmayn, isqadarin, isu keenis, bulsho isu ururin.
Dagaalka adiga iyo dowladda federaalka goormuu bilowday?
Wuxuu soo socday muddo dheer oo qaadatay waqti.
Dadka reer Jubbaland ciddii ku mucaarada oo filinkaada fahanta maxaad ku samaynaysaa?
Seedi iyo sodon iyo abti iyo adeer iyo eedde iyo habaryeer midna inaan la badbaadinin.
Saciid Deni oon waraysanay wiiggii hore wuxuu noo sheegay dowladda federaalka mucaaradkeedu iyo lugaha in lagu dhego inuu ka soo bilowday shirkii Kismaayo ka dhici jiray ee iskugu tageen madaxdii maamul goboleedyada. Adigu Axmed ahaan intaa maxaad ku daraysaa?
Maxaan haynaa? Maxaa inoo dana?
Sidaynu ognahay, maamulka adigu aad madaxweynaha u tahay ee Jubbaland iyo Puntland waxay diideen in Soomaaliya doorasho ka dhacdo nuuc kastoy tahayba. Doorashada adinku aad diidan tihiin adinka iyo Puntland waa nuucee?
Ay noqoto doorashada doorashadii ku xigtay 2017-kii inay ka dhacda Muqdisho si nabada iyadoo ay tahay.
Waxaa igu maqaalaa waayahan dambe inay hurdala-aan kugu dhacday, walwal aad u tiro badan kusoo wajahay. Bal maskaxdaada maxaa ka guuxaya, Axmedow? Maanta nala wadaag.
Waddanku xaggee buu aaday? Xaggee buu u socdaa? Muxuu gaadhay? Muxuu noqday?
Maxaad samayn kartaa maadaama dalka horumarkiisu hurdala-aan kugu riday? Maxaadse ka qaban kartaa?
Ay noqoto in madaxtooyadii duqayntu ay ku socoto, ay noqoto qaraxyadii ugu badnayd inay Muqdisho ka dhacaan, ay noqoto in la waayo dowladnimadii iyo amnigii iyo kala dambayntii, in caasimadda laftirkeeda dhibaatada ay halkaas ka gaadho.
Maxaad rabtaa marka oo intaasoo dhan aad u samaynaysaa?
In la waayo sistamkii federaalka.
Kadibna hagee la aadayaa haddii federaal la waayo?
In raadkii dib loo qaado.
Maxaa dhacay marka? Federaalkii ma wiiqdeen?
Wixii laga raadinaya waxaan ahayn inay meesha ka soo baxeen.
Maamulka Jubbaland ee adigu aad madaxweynaha u tahay halkeebuu ka taliyaa? Bal noo sheeg adiga Axmed ahaan.
Jubbaland gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo.
Beenta naga daa madaxweyne. Gobolka Gedo waxaa haysta dowladda federaalka, Jubbada Hoose mase Jubbada Dhexana waxaa haysta dowladda federaalka. Adigu waxaa igu maqaalaa inaad Kismaayo un keliya kusoo aruurtay. Ka gudub, Jubbaland halkeebaad u rabtaa? Bal sawir naga sii annaga iyo daawadayaasha.
Iyo damaca.
Sidee dadka Jubbaland hadday idin fahmaan, halkeebaad aadaysaan?
In dadka la isku diro, lagu dhex noolaado, beelaha la kala dhex galo, la iska hor keeno, nooca ay deegaanku u dhisan yahay u ogolaanaya Inay ama ku dhuuman karaan ama ku noolaan karaan ama ay siyaalo badanoo noloshooda kalifaysa ay ugu jiri karaan.
Cadow nuucee ah ayay leedahay Jubbaland? Ciidanse ma dhisateen?
Dadka reer Jubbaland way tashadeen, ciidamaha loo tababaray, way isku soo tashadeen.
Maxaad ku nacday dowladda federaalka? Maxaadse ka naxdaa markaad aragtid dowladda federaalka inay samaynayso?
Wada noolaanshaha dadka iyo isku dhex jirka iyo jacaylka iyo kalgacaylka dhexdooda ka jira.
Shabaab dowladdu waxay ka saartay maalin dhoweed meel Jubbooyinka ka mid ah. Sideed u aragtaan adinku?
Shabaab laga xoreeyo deegaanada waa ayaan daro.
Markay Jubbaland aragtay dowladdii federaalka ahayd oo Shabaab la dirirayso baacsanaysa, adinku beddelkeeda maxaad samayseen?
Waxay soo celisay dowladnimadii, burburkii dowladnimadii Soomaaliya, la dagaalankii federal systemka ahayd iyo jahawareerin iyo Al-Shabaab oo dagaalkoodii la joojiyo sii xoogaysta waxa laga dhaxlay bay noqotay.
Haddii aad isku soo aruurisid, Axmed Madoobe muxuu rabaabaa la dhihi karaa?
In lacagta loo shubo mooye ayna waxba ku soconayn.
Maamulka Jubbaland oo adigu madaxweyne u tahay iyo maamulka Puntland waxay diideen dowladda federaalka ah inay qabato doorasho qof iyo coda oo sanduuq furan meel la dhigayo, dadkuna ay ku codaynayaan. Maxaad sanduuqa ku diideen adigu?
Sanduuq baa jira, sanduuq ha lagu kala baxo. Sanduuq dan nooma aha.
Soo adinkii dadka shacabka beenta u sheego ku yidhi waxaynu aragnay doorasho qof iyo coda inaan la qaban karin?
Waxaasoo dhani kulligeed waa wax dowladnimada Soomaaliya lagu luminayo oo meesha lagaga saarayo, lagu waxaynayo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ku dhahay markii adigu aada isdooratay?
Ma aqbalayno Jubbaland dhismaheedii.
Adna maxaad ugu jawaabtay?
Waan dhisay, waxaan dhisay ma dumin karo.
Maxaad kalood ku tiri? Sawir nuucee ah ayaad iska siiday madaxweynaha?
Soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeye, mid qabiil, mid beeleed, mid kala fogaansho iyo inta dhibaataa inuu kulligii keeni doono.
Anigu hadda waxaan kuu arkaa nin qaldan oo waddo aan ceel tagayn ku jooga. Farmaajo muxuu kuugu jawaabay?
Wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa.
Maxaad samayn doontaan? Maxanta sheegaysa Jubbaland in lagu dari doono Kismaayo ayaad samayn doontaan?
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Halkaas ayaanu ku joojinaynaa waraysiga aynu la yeelanaynay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Jubbaland. Daawadayaal, waa barnaamijkii Qaldaan oon wiig kasta ku wareysano siyaasiyiinta tirada badan ee qaldan ee waddankanagii jooga. Wiigga dambe, insha Allah bilkariim, laba siyaasiyan ku wareysan doonaa. Fadlan, haddii aad naga daawanaysid dhanka Facebooka Lababaar Media, Soomaali Weyn TV, Qalax waa Waray, waxaynu kaa codsanaynaa si xushmadu ku jirto inaad barnaamijka share garaysid, nana soo follow garaysid, sababtoo ah walaal waa lacag la-aan, si aad ula socotid barnaamijka barnaamijyadan ku xiga iyo siyaasiyiinta tirada badan ee qaldan aynu wareysan doono. Si uusan kuu dhaafin, soo follow soo dheh barnaamijkana, share garay. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku xiga ku kulmayno, waxaad noo saarantihiin koofida dhaladeeda.